Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa shaaciyey in dib loo dhigay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi oo la rajaynayay in bishani lixaad uu ka dhaco Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay in xaaladda COVID-19 awgeed dib loo dhigay shirkii golahaasi dhexe ee xisbigaasi Kulmiye.
Maanta waxaan isugu kin yeedhay, waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaanu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jiro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Waxaa inagu soo socdaa doorashooyin. Shirkii maanta waxaa jira, nin waliba wuu ogsoon yahay, xanuun baa jira. Xanuunkaasu maanta inuu berrito inaga dhammaan doono iyo inuu sanad qaadan doono adduunyada oo dhammi war kama hayso. Marka waxay ku xidhan tahay dalkeennu xaaladiisu siday noqoto. Dib baana laga soo sheegi doonaa shirkaa. Ma cayina. Xusbiga Kulmiye wax khilaafoo dhexdiisa ka jira ma jiraan. Waa xusbi gudihiisa laga wada hadlaa, waa la isqabsadaa, waa la doodaa, laakiin xusbigayga qaylo ka soo yeedhay oo waanu ishaysanaa meelay ka yeedhay ma jirto. Wasaaradda caafimaadka ayaan waxaan leeyahay shacabkeennu inay dhegaystaan warbixinaha ka soo baxaya. Maaha ta suuqa in la dhegaysto, in loo dheganuglaado wasaaradda caafimaadku waxay leedahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan odhan lahaa inta xanuunkaasu jiro aynu hoggaansanno ayaan shacabkeenna u sheegaya.
Xilliga uu dhici doono shirka golaha dhexe xisbigaasi ayaan la cayimin. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.